Awowayaashiin hadday cuqdad inagu abuureen, annaga awowayaasha waxba nooma sheegin, annaga waxba nooma sheegin awowayaashaya, ma fahanteen? Wax kasta waa lasoo fagayaa, banaankaa lasoo dhigayaa. Garaadka guud oo inigu weyn wuxuu akhrinayaa la shidayaa, waana la kala guurayaa, waana la kala tegayaa. Habraha xirxiran oo Deni ku kacsanna annaga ha noo soo rikaabsanina, idinkana soo abbaara, idinka gogosha iskeena, hana nabnabina. Dowladda Puntland xaggee inagu haysatay? Bal noo sheega su-aashaasaa maanta meesha taal. Waay noo nabaysiin, waay noo nabaysiin. Ka soo bax walaal moodka, maxaa noo nabaysaan? Waa idinka qunuudaayo intaa u tagteen qolalkii oo dhan, adduunka TikTok waa qabsateen, wariyayaashiinni baa qaylinaya nanabaya. Wariyaa alla yaqaan. Adeer, waagii hore haddii Maxamed Harti ay aamusnaan jireen, wallaahi ma aamusnaan.
Subkanay, subkanay.
Dad baa usoo baxay hadlayo, iska kiin celinayo leh ha inabin, maba kugu samayn aniga waxa iga sheegayside. Ilaahay baa wax ku siin karaa. Dhulna ma hayo, maksabna ma hayo, maalna iiga kaa dhammaa, naf iyo maalba waa kugu huray. Shalana Isaaqa adaa xambaarsanaa, maantana adaaba u fakanaysidoo maba ku aaminayaba. Laa ta'aamin Dhulbahante. Waxa la walaashaa iskuma ogtay, seedigaa ha ku ceeboobin. I don't care haddii lagu gumaysan jiray, haddii lagu dili jiray. Maalintii lagu qabsado oo lagu dilayo bes ii yeer. Kolley aniga weligay Allahay walaalkay cid uma soo raacin, walaalkayna la haystana ma ka tegin, dhabarkana uma jeedin. Anaa wixii kusoo maaga kaa celinaya, laakiin adiga masas ha soo xambaarsan. Kolley aniga imaqli mayside, hana inabin, anugu kuma haysto. Muqdisho aad, Muqdisho inaa aadaan iga xun yahay.
Subkanay, subkanay.
Yaa kaa xun? Yaa kaa xun? Ii sheeg.
Subkanay, subkanay.
Hana nabina annaga.
Subkanay, dadka aad raad fiiri, Dalmar soo qabo, Dalmar 77 soo qabo, ninkaas afhayeen u ah.
Aniga Khaliif baan shida, Khaliif baan shidaya, Allah u naxariisto. Siyaasiyiintaynaan shidaya, odayaashiinaan shidaya, cuqdada inay hayso dhanaa banaanka la keenay.
Subkanay, subkanay, hal hees baan u sudaynaa naagaha Dani kuma seersan kadib odayaasha shid. Sug walaala, hal mar wax yar sug.
Waa dhexdhexaad, Dalmar soo qabo.
Ii kaadin adeer horta.
Dalmar 77 soo qabo.
Salaamaya marka hore in adeer.
Dheer waa ka xishoonaynaa, bal Dalmar soo qabo, asaga dadka caayaya.
Maya, waa
Ha caddeeyaan waxay noo nabayaan, ha caddeeyaan, waa la isu soo Wallaahi bilaahi qabriyadaa la isugu dhacaya.
Fikirka saxda Dalmar baa ku hadlay.
Subkanay Waan islaamay.
Waa kaa qaaday abow.
Suubkanay, anoo nin Dhulbahantaaba kuu caddeynay in adeer in laydinka khaldan yahay.
Ku soco walaalo, ku soco. Reerku maxay rabaan? Warqadaha beenta Facebooka loogu soo yaacinayo, dowladeeda beenta laga sheegayo. Ku soco walaalo.
In adeer horta majeer anigu shakhsi ahaan layguma soo korinin uqdad iyo cadiifad iyo naceeb beesha Majeerteen.
YouTube-ka ka saara dhe, reerkiina u sheeg, YouTube-ka ka wada saara dhe cuqdada awoowayaashiin iniga dhinteen.
Idinka subkanay. In adeer horta way jiraan. Hadda odaygii Ilaaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh isagu wixiisa ma qarsanin cadowtinimada iyo uqdada uu u hayay beesha Majeerteen. Wax cad bay ahayd, dunidoo dhan bay arkisay. Wayna jiraan shakhsiyaad Dhulbahanteen adeer oo uqdad iyo cadiifad u qaba Majeerteen. Taasuu wax anigu ka been sheegi kara maaha, waana wax cad. Hase ahaatee anigu ma aaminsani Dhulbahante iyo Majeerteen ayaa cawda isku ah. Waa laga helayaa shakhsiyaad Dhulbahanta ah oo waday, dadku isku wada mid maaha. Laakiin waktiga xaadirka maanta jira in adeer dowladda Puntland iyo maamulka ku-meelgaarka Khaatumo xumaan ma kala dhex taalo. Waxaana rajaynayaa inuu wanaag mooyaane wax kale Ilaahay kala dhex dhigin. Dantayadaa ku jirta haddaanu nahnay Dhulbahante ama SSC Khaatumo inaanu Puntland la mowqif iyo la siyaasad noqonno. Dadka isku siyaasadda ah ee isku siyaasadda ah unbaa isla jaan qaadi kara. Dadku hadday kala siyaasad noqdaan way isku dhici doonaan oo cadow bay noqonayaan. Marka waa la isku khasban yahay in Khaatumo iyo Puntland isku siyaasad noqdaan, siduu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi, difaaca iyo meel walba waynaynu ka noqonaa mid. Oo maanta haddii Galmudug iyo dadkaas koonfurta naga xiga ee Deriya Hawiyaba leh isku soo kaashadaan inay kusoo duulaan qayb ka mida Puntland.
In adeerow maxaadirada qolalka Dhulbahante gey. In adeerow fiiri, annaga waa garnaqsanayna. Annaga ma wixii garnaqsiya mise maxaadiro? Annaga maxaadiro uma baahin.
Maxaadirayga maaha.
Fiiri maya.
Firdhiya samaada dhegeysan. Firdhiya wuxuu yiri annaga nagama dhexaysu dhahay.
Subkanay, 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 subkanay.
In adeerow annaga meeshaan waxaan ka hadlayna, annaga wax cadaan haynaa, wax cadaan haynaa.
Siyaasad waxaa naga dhexaysu dhahay. Difaac baa naga dhexeeyu dhaha. Maana difaacna
Dhulbahante qol soo furtay.
Subkanay, subkanay.
Wareer balukaada wiilkaana u jawaabaya taliyo ixtiraamag. In adeerow Dhulbahante qol soo furtay oo ka bari yeelaya waxay wadaan ma hayno. Orod qol soo fur, Dhulbahante waani, wacyigeli.
Waa Inaadan aniguba waa qolalkoodu way iga soo tuuraan oo la fikrad miyihi oo waxay kuleeyihiin haddaadan haddaadan caytamaynin oo beesha
Fiiri. Haa, haddaba haddaba marka aye waa mahadsan tahay. Marka annaga hadda maxaadiro ma rabne, waxaan rabnaa ha annaga hadda maxaadiro ma rabne, waxaan rabnaa inaan ogaano Sababta ku kaliftay in beenna laga sheego, sababta ku kaliftay in habeen iyo maalin dowladda iyadii sharafta lahayd la dhex dilo, la caayo.
Subkanay, Ninkaa raadinaysa waa Dalmar 77.
Okay, waa yahay.
Ha.
Waa yahay.
Waa inay sheegaan walaalo. Waa mahadsan tahay adigana walaalo.
Qac baad iga yeersiisay laakiin
Wiilkan kiis waxba kama maqlaan.
Maya, wixii
May, ninkan ma aha dee, ninkan ma aha dee.
Annaga waa aragnay day hal shaqsi.
Ninkan iyo Cadood iyo waa dhexdhexaad.
Iska daayo annaga wax waranaa oga.
Cadood waa raacay, laakiin
Kalay horta waa ku salaamay. Marka baliga dabagey meesha maxaa jira, maxaa ka kalaya?
Walaal, ha inabin, anoo gabar reer Puntland ha inabin aan taaganahay. Reerkan Sool degan sii soco, soo soco. Annaga buuq iyo mushkilad ma rabna, ma ogtahay? 16 sano ay naga maqnaayeen, buuq iyo mushkilad waa ka raysanay. Dhibaato ay wadanka soo geliyaan oo Puntland loo soo dhex maro waa ka raysanay. Reerka ama meeshoodii ha lagu celiyo ama dadka nabad iyo amni ha siiyaan oo dadka yay caayin oo aflagaadhayn. Annaga dowladdii dhexe ma nihin, annaga dhul ma hayno. Dhul bay naga rabaan, dad bay naga rabaan, way isku kaaya dirayaan habeen iyo maalin, waa dhex taagan yihiin. Cuqdadii awowayaashood uga dhinteena meesha lasoo fafadhiya. Annaga marka awowayaashood cuqdaday ka dhinteen waa inaan ka sheekayno, waayo annaga dhallinyarada iyada ma oga, ma ogtahay, arrintaa ma ayan maqlin. Dhallinyaradaa u sheegaynaa.
Waayo annaga dhallinyarada iyada ma oga, ma ogtahay, arrintaa ma ayan maqlin.
Yaa qofka ka soo baxay. Annaga waxaan shidaynaa wixii awowayaashood u sheegi jireen.
Fiiri.
Ma ayan maqlin.
Subkanay, subkanay, subkanay.
Bal dadka waa dhacayaan. Cali Khaliif baan hadda idin shidayaa.
Subkanay. Subkanay.
Garaad Jaamac baan shidayaa.
Subkanay. Subkanay.
Wixii iyaga loo sheegay annaga shidaynaa marka, waayo cuqdada iyaga xaggooda waay, annaga xagga iyaga maa Allahaya ka alle.
Subkanay. Subkanay. Subkanay, subkanay, libaaxa Daarood soo qabo.
Ducaaleed waxay la wareegaysaa
Ninkaasaa rasmi ah. Libaaxa Daarood soo qabo.
2014 baa 2014 aa nala xasuuq.
Waryaa, aniga waxa gabdhaha caaya qolkayga ma yimaado. Ninka gabdhaha caaya, dhilooyin dhilooyin dhalay ku sheegayay gabdhaha ma jeerteen, walaa gabdhaha ma jeerteen waa qabxado qabxada dhalay. Aniga qolkayga ma imaanayo.
Noo soo saaray waxa.
Taliyaha Muduga qolka haddaa tartiib u jooga.
Ee waaba kane wuuba joogaye. Libaaxa Daarood wuuba joogaaye, qolkuuba joogaaye.
Maxaa naga galay hadduu joogo? Maxaa naga khusaya annaga? Ma anagu noo joogaa?
In adeer, waxaas waa saqajaan, lama soo qabto, waa wax khamriiste ah oo gabdhaha caaya.
Annaga waxaan rabnaa reerkan inaan su'aalo weydiin.
Alkulaystayaasha ayaa naloo soo qaban, laa ta'aamin alkulaysta.
Annaga dhalinyaro bilaa annaga dhalinyaro bilaa cuqdada baa habeen iyo maalin qaylinaysa. Waxay leeyihiin tolka hala daayo. Tolka marka awowayaashood waxay uga dhinteena annaga banaanka keenaynaa. Haddii Maxamed Harti dibadda inta loola soo baxo sidii la rabo laga yeelay aamusi jireenna, no way, way ka dhammaatay. Dad baa u kacay oo xaqiiqda sheegaya, wiilasha yaryar oo masaakiinta ah oo tol kalena annagaa update ka dhigayna.
Subkanay, Daahir soo qabo, Daahir soo qabo. Daahir soo qabo.
War Daahirna ma naqaana, deg. Waxaa horta qaylo badanaa maxaa way nimankaa adiga aad dabada ku wadatid? Naga deg yaa khayr, baa buuq badan tahay.
Daa subkane waa xanaaqsantahay wiilka daa in adeer.
Inaadan waa idin salaam dhammaantiin. Haddayna hadlaa rabe, hadal baad wadatay.
Haa walaalo macaan, soo dhawow. Annaga waxaan rabnaa mataqaan inaan sheegno meesha cilada ka timi, waana laga daba tegaya.
Daa.
SSDF buu hoos kusoo qoraya. SSDF haddaad ka xun tahay horumarkay gaartay, SSDF is SSDF baaba la taagan yahaba. Qaawanaan baa lagula hadlaya, dharkana waa la iska bixinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Dhulbaantu ceebtiina waa qarin jira, laakiin banaankan keenaya, mana inaga xishoonaya.
Maya, maya, kaas SSDF maaha, from Maakhir buu soo qorayaa. Waa kuwii kale cuqdadaysnaa jeedal.
Ma aha. Maaha Maakhir waa lagu qaraabtaa heedha yaa islaama.
Wale.
Saldanada waa lagu qaraabtaa. Dadka oo dhan
May may anaa ku aqaanaa kan Daahir baa la dhahaa ee nin maran wey, nin doqon oo hadal xataa ma yaqaan, iska daaya.
Yaan saldanada afka lagu xoqan, yaan saldanada lagu xadgudbin. Hartiga Ilaahay reerbu banaanka ka soo dhigo, dibadda soo dhigay. Reerka Ilaahay hartiga ka soo saaray oo cid islaama la noolaan waayey oo xaggaa joogi waaye, xagga joogi waaye, jaha iyo jaha diida oo jaha iyo dhinac walba diidi waayey, dhinacun baa loo dhigayaa. Dhinacay u jiifsan karaa annagaa naqaan.
Subkanay horta in adeer waa idin salaamay dhammaantiin.
Say reerku dhinacooda dhulka u qabto annagaa naqaan dhinacay u jiifsanayaan. Yaa naga ridaya, naga celinaya?
In adeer horta In adeer horta dadkeena maaragtay, maxay ahayd, reer Puntland ama Jeerteenku dad uqdad qaba ma. Anigu horta hooyadii waa reer Boorama, anaga war Majeerteen Cumar Maxamuud aana. Waxaa dhacda anoo Boorama joogo, waa kuwa jaamacada wax laga dhigdhigto. Marka maamo weyn, wallaahi been idima sheegay, baa waxay tidhi anaku bay tiri Dhulbahanta. Marka waxbaa isku keenkeen, waxay tiri anagu waxaan ahay bay tiri naag oo Dhulbahantaa iyo dawaaka. Markaas teen, laakiin anagu Majeerteenka waa necebna. Weli hadalkayga islaanta igama baqin, igama fuqin calooshayda. Waxaan ku uri eeda maxay kun may anaga Isaaqaan ka jecelnahay bay tiri, oo anaga Majeerteenka waa necebna. Waa islaan weyn oo aduu ilaa waxay jirtaa micnihii ilaa 50 ka badan. Marka dadka saas ku fikirayay, maanta haddaad wax walba samaysaan oo wanaaga wax walba loo samey, dowlad hadda hadlaysa maana arkin, dad waaweyn oo caytamay maana arkin, waxan waa iska midhi. Haddana caawa waa cadowgeena labaad. Yacni waan yaaba. Anu hadda Hindiyan joogaa, mar dhaweyd baan soo galay, waqti dambe hadda noo sii tahay.
Waxaan soo galay miidigiyo saa iskula wada kacaya, waan yaaba reerihii. Marka ma jeerteen yuusan noolaan miya hadda meesha ka socota mise wax kalaa ka socda? Inaadan hadday rabaan dadka awalba la joogeen ha u tegeen. Ma idinkaa sacabada ku dhegan? Yaa gacmaha haysta? Yaa lugaha ku dhegan? Buuq iyo meesha waxa ka socda madaxa la aflagaadeeyo iyo hebel baa Boosas ka duulay. Boosas garoonkeega Macbaas Madani baa maamula. Soo dowlad male garoonka, ciddii doonta ka duuli karta, waa xor. Muusa duurba ka duuli kara. Maxaa ka jira micni garoonka? Garoon bay leeyihiin, maamul bay dhisteen, waan kaa baxay dhe, meel bay degeen, daa ku ekaadeen. Waaba intaa keliya inaad maxaa isla xiijinaysaan?
Dadka qaarkii inay leeyihiin warina Cali Garaad maxaa ka maqan oo shanta sannadood uu la orday. Insha Allahu tacaala inaan kalmatayn ka idhaahdo waa jecel. Xaaladan aanu u soconnay iyo meesha Khaatuma maraysana inaan insha Allahu tacaala isdul taago, anaan ku dheeraanayn insha Allahu tacaala. Waa haddii Eebba idmo waa odhanaya insha Allahu tacaala. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh maruu asxaabta xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: "Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira." Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin.
Bahalaa ku dhex jira tuubadan hartinimada iska ilaaliya, afka ha la gelinina. Haddaaba ka maarmi weydaan galaaska biyaa kaga shubta, bahalaa ku dhex jira. Wuxuu ku leeyahay alla matolka dee waxba looma sheegin. Wiilka Maxamed Harti waxba looma sheegin, awowiis waxba uma sheegin. Annagaa haddaba hadda idin sheegin. Update baa la dhahaa, annagaa idinka dabageynaynaa. Dhulbaanto waana deyn weydeen soo maaha? Barabagandada waa deyn weydeen soo maaha? Waa isu naallaa. Annaga YouTube-ka ceeb kama soo helaysiin, laakiin annaga YouTube-kiinu ceebtiinu waa buuxdaa. Annaga YouTube-ka ceebtiinu waa buuxdaa. Waxba annaga mucaaradka Puntland ha noo soo dirina. Waxba yaa mucaaradka Puntland hoosta laga soo gelgelin. Waa is ognahay, waa ini dareemoynaa. Wallaahi waa is ognahay iyo bilaahi waa ini dareemaynaa. Si fiican baa idin dareemaynaa. Marka soo dhawaada.
Waa idin dareemo haynaa dhow, idin dareemo haynaa.
Ku socda, codad kalaan shidayaa, waa la isqaaqaawinayaa, markana waa la iska saarayaa.
Subkanay hal wax ma dhihi karaa abaayo? Waa xanuunsanahay, raaliga noq.